Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 25-ka Nofembar sanadka 2023-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin haya maanta waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inuusan Shabaab wax wadahadal aan la geli doonin.
Khawaarijta marna ma aha koox in la ishor fadhiisto oo laga wada hadlo masiir dal iyo ummadeed ay naga dhexayn karto amaba naga dhexayso.
Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta baarlamaanka furaya ayaa sidoo kale taabtay khilaafka doorashooyinka salka ku haya ee ka taagan Puntland iyo Somaliland. Suuqii Baardheere ee gobolka Gedo wuxuu isu beddelay webi doomo lagu kala gudbo, xaalkiisuna waa sidan.
Halkan waa Baardheere, waa suuqa ugu mashquulka badnaa, suuqa khudaarta.
Fatahaadaha dalka ka jira ilaa hadda waxaa lagu soo warramayaa 2,300,000 oo qof inay saamaysay. 96 qof way dhinteen, 28 qof doon baa la gadoontay oo 96-daasi ka mid ah dhaawac baa jira. Xoolo iyo adduun kalena waa lagu waayey fatahaadahan Soomaaliya ka taagan. Wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ee Somaliland wuxuu farriin dadban u diray xisbiyada mucaaradka.
Faataadhug iyo qolo reer hebele iyo cirkaa soo dhacaya iyo qiimo kastay ku kacayso waa la dagaalamayaa iyo aniga iyo xisbiga meel la gaadhsiin maayo, qolada waxaa lana dadka maqlaya ana kuma nihin.
Shirka magaalada Burco ka socda waxaa kaloo looga hadlay dagaalka Buqdharkayn ka socda iyo qodobo kaleba. Wahgaag, aan ku bilaabay furitaankii kalfadhiga baarlamanka labada aqal ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taabtay dhowr qodob. Madaxweynuhu mar uu ka hadlayey suurtagalnimada in Shabaab lala hadlo ayaa hadalkiisa sidan ugu dhigay.
Khawaarijta marna ma aha koox in la ishor fadhiisto oo laga wada hadlo masiir dal iyo ummadeed ay naga dhexayn karto amaba naga dhexayso. Khawaarijta Al-Shabaab waa koox aaminsan fikrad sumaysan oo diinteenna Islaamka ee xaniifka ah duulaan ku ah, karaamadeenna iyo jiritaankeenna ummadnimona halis ku ah. Inaan iska xorayno, meel uga soo wada jeesanno waa lagama maarmaan, wakhtigeediina maanta wuu galay.
Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taabtay khilaafaadka doorashooyinka salka ku haya ee Puntland iyo Somaliland haatan ka taagan.
Waxa aynu si dhow ula soconnaa xaaladda walaalaheen Somaliland oo ku jira marxalad kala guur ah oo ay u diyaar garoobayaan doorashooyinkii. Annaga oo walwal badan ka qabna dib u dhaca ku yimida doorashooyinka, haddana mar walba waan ku bogaadinaa waanan ku dhiirigelinaa in doorashooyinka la dedejiyo, wakhtigii lagu ballamayna lagu qabto. Waxaanan ka digaynaa dhibaatooyinka ka dhalan kara khilaaf kasta oo aan xalkiisa loo marin tubta sharciga ah, tubta wadahadalka iyo tubta isu tanasulka. Waxaan sidoo kale ka xunnahay khilaafka dhiilada leh ee haatan ka muuqda dowlad goboleedka Puntland. Waxaanan adkaynaynaa baaqyada ah in wadahadalka iyo isu dheganuglaanta baaqyada waxgaradka ay yihiin xalka ugu habboon ee maanta jiri kara. Ha la dhegaysto ayaan leenahay dadka waxgaradka ah ee markaa ayaga aan siyaasadda aan dan ka lahayn, laakiin danta ummadda iyo deganaanshiyaha deegaanka ay u muuqato.
Wahgaag, suuqii degmada Baardheere ee gobolka Gedo fatahaado ayaa harqiyey. Markaad aragtana uma malaynaysid in meeshan hal maalin lagu beec mushtaray. Doome ayaa lagu kala gudbaa, heerka biyuhana cirka ayay galeen. Bal aan daawanno xaaladdu siday tahay.
Halkan waa Baardheere, waa suuqa ugu mashquulka badnaa, suuqa khudaarta iyo maaragtay dee waa arkaysaa baqaaradii xataa magaalada kaydka u ahaa. Waxaan kusii hoobanaynaa toggii Kurmaan. Maantay jawigaan soo qiimeynaynaa magaalada, biyaha ku jiro xaddigooda wax sahlan ma ahan. Meelaha qaar mujaroorkay joogaan, meelaha qaarna waxaa waaye guryaha dheerdheerna way ku dhow yihiin. Xaaladda waa arkaysiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu meeshoodii noogu celiyo.
Fatahaadahan Baardheere oo keliya kama taagno. Magaalada Beledweyne 80% in ka badan gebi ahaanba biyo ayay isu beddeleen, waa laga qaxay. Dadka ku haray guryahoodana waxay dul saaran yihiin saqafyada dushooda. Magaaladu gebi ahaanba hadda waxay u muuqataa Beledweyne oo nooc kale noqotay. Maalinba maalinta ka dambaysa heerka biyuhu way sii kordhayaan. Ma ahan webiga oo fatahay oo keliya, oo waxaa jira biyo meelo kale ka yimid oo magaalada dhex fadhiya. Fatahaadahan iyo dhibaatooyinka ka dhashay waxaa hadda lagu sheegay war cusub oo ay soo saartay hay'adda kahortagga masiibooyinka oo ka warramaysa inta qofee ku dhimatay, inta dhaawacantay, xoolaha lagu waayey iyo inta ku barakacdayba.
Waxaa aan xaaladihii ugu dambeeyay ay marayaan 2,300,000 ayaa dadka ay gaartay xaaladdu ay saamaysay ay tahay fatahaaddu. Waxaa ku barakacay ilaa iyo 900 oo ruux ayaa ku barakacay. Dadka dhimashada 96 ayay weli marayaan. Dadkaas dhimashada ah waxaa ku jiro 96daasi 28 qofood oo ay dooni la qallibantay Shabaabku ay u galeen markay u diideen Shabaabku inay kasoo si nadabada kusoo baxaan, kuwaasoo iyagoo ka baxsanaya Shabaabku ay ku qallibantay doon ay ku dhinteen. Allah u naxariis 28 qofood. Waxaa dhaawaca ilaa iyo hadda lix ayaa dhaawaca qofood. Dadka ay xoolaha ay ama ku dhumay ama ku dhintay waxay gaarayaan ilaa iyo 4,000 oo xoolo ah, ama hantida ku burburtay waxay gaaraysaa ilaa iyo 200,000 oo mataqaanaa xow ahay hanti ah oo isugu jirta guryo iyo mataqaanaa xow ahay property karanto ama guryo ama baabuur ama waxaasoo dhan oo ka damage garoobay. Waxyaabaha aan ka samaynay ilaa hadda oo responsiga ah, hay-adda maareynta masiibooyinku waxay mataqaanaa gaarsiisay ilaa iyo 11,000 oo family ayay waxay gaarsiisay cunno iyo shelter iyo waxyaabihii kale mara kaneec, wax allaala wixii la heli karo. Qaybo ka midana daawo ayaa la gaarsiiyey maadaama ay cuduradii mataqaanaa meelaha qaarkood laga sheegay.
Waa hagaag, daqiiqadii wararka ayaad weli naga daawanaysaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ugu deeqay hanti gabar maalmahanba aad loo hadalhayay xaaladeeda kuna rafaadsan magaalada Guriceel ayaa hadda waxaa u gurmaday guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaal.
Alla guddoomiye, jasaakum Allahu khayr, aadaad u mahadsan tahay. Waa dareen dadka Soomaaliyeed oo dhan soo wada jiitay. Xaawo, qof walba oo Xaawo daawadayna muusan seexanin. Ka garaabidan waxay tahay maamulka wuxuu go'aansaday guddoomiyaha gobolka ee lacagtii qayb ka mida inaan maaragta maamulka ay bixiyaan, lacagtaasoo ah 20,000 oo dollar oo maaragta ay bixinayaan gobolka. Xaawana markii lala xiriirana ay maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir abtigeed Shariif Maxamed loo soo wakiishay inaan lacagtii aan ku wareejiyo abti Shariif oo aan dhaho: "Abti, waxaan idinla qaybsanaynaa xanuunka Xaawo oo mustaqbal fiican carruurteedii la joogta, shaqaysanayso." Dadka Soomaaliyeed ee Xaawo daawadana waxaan rabaa inaan u diro fariin. Xaawo waxaan u rajaynayaa intii guri loo gado oo laga bixiyo deynka, Xaawo oo nolol wanaagsan ku nool, sharaf ku nool, shaqaysanayso, hooyo qoslaysa ay noqoto. Waxay nagu reebta raad si gaara noo taabanaya haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Waa hagaag, daqiiqadii wararka ayaad weli naga daawanaysaan. Shir Burco maanta ka bilowday ayaa hadallo cusub oo weliba digniin isugu jira laga soo jeediyey. Maxamed Kaahin waa wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha, wuxuu farriin dadban u diray xisbiyada mucaaradka.
Ururada siyaasadeed la furo. Iminkana baktiye nasiibkaasuu Kulmiya ka mid yahay. Waan furnay, damaanad ma haysta anigu iminka xusbigaygu inuu soo baxayo inaanu soo baxayno. Waxa qorana hor yaalla waxa weeye aniga iyo dadka xusbigan ku abtirsada inaanu dadaal samayno, inaanu dhididka iska tirno oo nidhaahno aynu doorashadana gallo, xusbigana soo saarno. Faataa dhug iyo qolo reer hebele iyo cirkaa soo dhacaya iyo qiimo kastay ku kacayso waa la dagaalamayaa iyo aniga iyo xusbiga meel la gaadhsiin maayo. Qolada waxaa lana dadka maqlaya ana kuma nihin, qarankuna maqli maayo, qarannimaduna maqli mayso. Marka maxaynu u baahan nahay? Qarannimaduna haynaga dhaxayso, kubaddaa la ciyaarayaana aynu wada ciyaarno, dee tiimka badiyana aynu shacabka u tulno.
Laakiin hadday tidhaahdee Brazil weliga iyo Allaha iyo Bela annaka ahaa, ninkii Bele la odhan jiray intaasoo koob qaatay, Socrates baa annaka ahaa, hebel baa annaka ahaa, weligayaba nalaga badin, aqbali mayna in maanta nalaga badiyo. Miyaa laga aqbalaya? Ya inana laynaga aqbali maayo, cid kalena laga aqbali maayo. Wasiirka horena waxaanu leenahay, wasiir, ku soo dhowow halka iyagii baad noo joogtaa, qaranka halkaagii baad u joogtaa. Wixii hawla iyo wixii qaranku leeyahay iyo wixii aqoona qaybtaadaad ka qaadanaysaa.
Somaliland waxay ku celisay ka jir. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka caawa intaasi aynoo joogo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, qabixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo ma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaada lacagaha. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa Banana Pay? Waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaadna lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaad sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhibis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.